Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya walaalaha halkaan iga daawanaya meel walbo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Wixii laga digayey way dhaceen. Marka la fiiriyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Iiraan, dowladda Maraykanka ayaa burbur ba'an u geysatay qaar ka mida buundooyinka, wadooyinka, tareemada iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Waxaan marka muuqaalkan aynu bal kusoo gudbin doonaa wararkii hadda ugu dambeeyey ee la xiriiray burburka dowladda Maraykanku ay xalay u geysatay buundooyinka, wadooyinka iyo weliba dhismayaal kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo weeraradii ugu cuslaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay xalay ku ekeysiisay ilaa iyo shan dal oo ku yaala Bariga Dhexe, iyo weliba saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan ee magaciisa la yidhaahdo King Faysal, qaybihii ay askarta Maraykanku ay deganaayeen, weliba qaab hoteela ah oo kale u dhisan, ay dowladda Iiraan xalay ay tirtirtay ayaa la odhan karaa. Waxaana bannaanka usoo baxay sawiro iyo xogo xasaasi ah oo muujinaya khasaaraha gaaray saldhiggaas iyo goobihii ay degnaayeen ciidamada Maraykanka. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 17-ka Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad oola socotaan macluumaadyada kala duwan ee aynu halkan ku baahinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan, waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gymka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinicga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, colaadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaartay halkii laga digayey inay gaarto, taasoo ah in la burburiyo buundooyinka iyo xarumaha kale ee shacabka ee ku yaala gudaha dalka Iiraan. Haddaba xalab maxaa dhacay? Xaggee la burburiyey ama xaggey burburisay dowladda Maraykanka? Markaynu ka hadlayno weeraradii xalay dhacay, dowladda Maraykanku waxay weerar ba'an ay xalay ku qaaday buundooyinka iyo dhismayaal shacab oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Waxaana la odhan karayaa wuxuu Trump bilaabay inuu ka dhabeeyo hanjabaadihii uu maalmihii lasoo dhaafay soo dirayay ee ahaa buundooyinka iyo weliba xarumaha korontada ayaynu burburin doonaa. Inkastoon la oran karinin 100% Maraykanku waxay burburiyeen dhammaan buundooyinkii iyo xarumihii korontada, laakiin waxaa la odhan karayaa waxaa bilaabmay burburinta buundooyinka iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Waana suuragal in saacadaha ina soo aadan uu Maraykanku bilaabo inuu burburiyo xarumaha kale ee korontada ee dalka Iiraan laga leeyahay. Si walbaba ha ahaato, xalay Maraykanku wuxuu burburiyey ilaa iyo lix goobood oo muhiim ah oo qaar badan oo ka mid ahna ay buundooyin ay yihiin. Haddii aan bal isku dayo inaan xarumahaas aan midba in yar oo gooni ah aynu dul istaagno, xarunta ugu horeysa ee Maraykanku xalay uu burburiyey waa buundo dheer oo markaasi isku xirta magaalada Bandar Cabaas iyo magaalada kale ee Bandar Khamiir la yidhaahdo, oo labaduba ka tirsan gobolka Hormosgan ee dalka Iiraan, oo markaasi ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Waa buundo ilaa iyo saddex magaalo isku xirta, isla markaasna buuraley iyo dhul qarfa ah dul marta oo aysan shacabku markaasi aysan ka maarminin. Waana buundo ka mid ah buundooyinka ugu muhiimsan oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan ayaa xalay dowladda Maraykanku ay burbur ba'an u geysatay, sida aynu ku arkayno muuqaalada iyo sawirada soo baxaya. Taa marka waa buundada ugu horeysa. Isla buundadaas qayb kale oo ay leedahay oo iyaduna soo laabashada ama backga ah, waa laba buundo oo dabcan is agmara, midna waa go, midna waa back. Marka labadaa buundaba midba si gooni ah ayay dowladda Maraykanku Ay u burburisay. Waxaana la oran karayaa buundooyinkaasu abdadanba ma leh, waxay u baahan doonaan in kow markaasi laga soo bilaabo oo dib loo dhiso. Marka waa laba buundo oo midna go ah, midna back ah. Buundada saddexaad ee markaa la burburiyey waa buundo iyaduna dhex marta magaalo magaceeda lagu sheegay Marow, oo iyaduna ka tirsan koonfurta dalka Iiraan, ayaa iyaduna sidoo kale ay ciidamada Maraykanku ay xalay ay burburiyeen. Buundada afaraad marka la fiiriyo, ayaduna waa buundo ay markaa dhisme ku socotay oo aan la dhammaystirinin, laakiin ay dowladda Iiraan muddo badan ka shaqaynaysay projectkaas isagoo dhammaanin, laakiin gabagaba ku dhow ayay sidoo kale dowladda Maraykanku xalay ay gantaallo iyo duqeymo ba'an ay markaasi la beegsatay, ayadana dhulka ayaa la geliyey. Marka xalay waxaa la burburiyey ilaa iyo afar buundo oo laba ka mida ay xiriir leeyihiin oo go and back ay yihiin, iyo buundo kale oo magaalo dhex marta, iyo buundo kale oo afaraad oo iyaduna ahayd buundo uu dhismo ku socday oo aan dhammaystirnayn ayay Maraykanku xalay ay dhulka la jareen. Waxay sidoo kale Maraykanku ay xalay dhulka la jareen, ay burburiyeen, waa towerkii dheeraa ee ku yaalay magaalada Chabahar, oo markaasi ahayd tower laga waardiyeeyo ama lagala socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee markaasi maraya marinka Hormuus. Towerkanu shantii habeenee lasoo dhaafay dowladda Maraykanku aad ayay u beegsatay inay burburiso ayayna doonaysay, laakiin ugu dambeyntii xalay ayay waxay gaarsiisay khasaarihii ugu weynaa. Markii aynu fiirno sawiradii hore ee towerkani, waa towerka sidaan u eg. Waa tower aada u qurux badan oo badda haysta, isla markaasna shaqo badan u hayay dowladda Iiraan marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya marinka caalamiga ah ee Hormuus ama Gacanka Beershiya oo dhanba. Marka haddadaana sidaa aynu arkayna ayuu u muuqdaa oo dhulka ayay markaasi la simeen. Waxaa sidoo kale ay dowladda Maraykanku xalay ay weerartay, burburna u geysatay mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan oo tareenadu ay maraan, islamarkaasna isku xira koonfurta iyo weliba bartamaha dalka Iiraan. Waa waddo tareen oo geli jirtay mid ka mid ah dekadaha ugu muhiimsan ee ku yaala dalka Iiraan ayaa iyaduna dhulka lala gooyey oo ay gooyeen ciidamada Maraykanku oo markaasi xalay la beegsaday. Sidoo kale waxaa la beegsaday garoon shacab oo iyaguna ay dadka shacabka ah ay isticmaali jireen. Marka garoon shacab, waddo tareen, tower ay dekad leedahay iyo buundooyin shacab weeye waxaa dowladda Maraykanku ay xalay burburisay. Marka la fasiro ficilada noocaas oo kale ah, waxaa la odhan karayaa dowladda Maraykanku waxay xilligan ay ku sugan tahay waa xasuuq shacab, wixii ay ugu yeeri jireen reer galbeedka. Waxaana la burburinayaa dhismayaal iyo weliba kaabayaal dad shacaba isticmaalaan oo aan ahayn kuwo ciidan iyo kuwo military. Waana arrin muujinaysa dhaqanka uu Trump la yimaaday xilligan iyo halka ay awooddii dalka Maraykanka ay xilligani ay marayso. Ee dhanka kale marka la fiiriyo, Jamhuuriyadda Iiraan ayaa sidoo kale xalay waxay qaaday weeraro ba'an oo ilaa iyo lix dal oo gobolka ku yaala ay ku qaaday. Waxaana la odhan karayaa weeraradii Iiraan waxay ahaayeen kuwo ay carab badan ay markaasi ay ka muuqato. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in weeraradaas iyo kuwo ka badan ay qaado dowladda Iiraan. Meelaha sida ba'an xalay loo weeraray oo aan raba inaan ku dul hakado ayaa waxaa ka mid ah waa saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan ee magaciisa la yidhaahdo King Faisal. Waxayna dowladda Iiraan ay beegsatay xarumihii ay ciidamada Maraykanku ka deganayeen saldhigaasi. Saldhiganu waa saldhig qayb weyn oo ka mid ah ay sidii hoteeladii marka ay u dhisan yihiin oo ciidamadu ay degan yihiin. Marka habeenadii hore waxay Iiraan weeraraysay xarumaha raadeerada ah, meelaha diyaaraduhu ay yaalaan, meelaha nidaamyada difaacu ay yaalaan, laakiin xalay waxaa la arkayaa inay Iiraanta waxaasoo dhan kasoo jeensatay, ay beegsanaysay meelihii hoteelada ahaa ama guryaha ahaa oo ciidamadu ay markaasi ay deganaayeen. Waxaa bannaanka usoo baxaya sawirro xasaasi ah oo ina tusaya burburka ay geysteen gantaalada dalka Iiraan. Marka laga hadlayo ee saldhigaasi, sawirka ugu horeeya waa sawirkan. Marka aynu fiirino ka hor inta aysan duqeymuhu, ka hor inta aan duqeymaha lagu qaadin, waxaynu arkaynaa aaggan inuu yahay aag caadi ah. Tusaale ahaan oo kale, gurigan oo kale ama dhismahan oo kale waa dhismo gebi ahaantiisba Dhulka lala gooyey oo hadda aysan waxba ka nooleen. Marka halkan waa meesha ay beegsatay, waa halka ay beegsan ciidamada Iiraan. Markii horena saanay ahayd, markii dambena sidaan ayay noqon. Waxaana sawirkaasi soo bandhigay dowladda Iiraan oo markaasi muujinaysay khasaaraha ay geysteen gantaaladooda. Sidoo kale sawirkaana waxaa soo bandhigtay dowladda Iiraan xilliga aan muuqaalkan aan duubayo. Marka aynu fiirino meeshan hadda la goobaabay, qaybtaas oo dhan waxaa la arkayaa in gantaaladu ay tirtireen oo gurigaasi uusan hadda waxba uusan ka noolayn. Sidoo kale waxaynu arkaynaa sawirkan kale oo asaguna ah mid ka mid ah kuwii Iiraan ay baahisay. Sawirkan ah waxaa la arkayaa in qaybtan hadda calaamada guduudka ay saareen ay ahayd ka hor intii aan la weerarin xaruntan, laakiin markii dambe oo la weeraray ayaa la arkayaa burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray ee xarumahaas. Marka saldhigaas Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jordan ayaa khasaare xoog leh uu gaaray. Ilaa iyo haddana waxay warbaahimaha u dhuunduleela dalka Iiraan ay sheegayaan inay Maraykanku qaranayaan khasaarayaashii halkaas markaasi ka yimaadeen, laakiin haddii ay soo baxaan muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Dowladda Jordan ayaa maalmihii hadda lasoo dhaafay o dhan waxay ka cabanaysay weerarada ba'an oo Iiraan ay ku ekaysiinayso dalkaas iyo meelaha ay Iiraan u aqoonsatay inay ciidamada Maraykanku ay degan yihiin. Waxay gaartay dowladda Jordan inay tiraahdo saldhigyo ciidan iyo hub ay Maraykanku leeyihiin ma dhex yaalaan gudaha dalka Jordan, laakiin ciidamo Maraykana way joogaan gudaha dalka ee Jordan. Waxyaalahaayoo dhan ma aysan noqonin waxyaala ka caawiya gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan. Iiraanna weli waxay aada ugu sii dhiiran tahay inay beegsato xarumaha ay Maraykanku ku leeyihiin gudaha dalka Jordan. Ee dhanka kale marka la fiiriyo, Iiraan waxay weeraro kala duwan ay ku qaaday meelo aan la filaynin, horeyna aysanba u weerarin. Tusaale ahaan oo kale waa saldhig military oo magaciisa Altanfi la yidhaahdo oo ku yaala dalka Syria oo Maraykanku ay leeyihiin ayay dowladda Iiraan xalay weerar ba'an ay ku qaaday, waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka dhasheen khasaarayaal kala duwan, waa sida ay ku andacoonayaan warbaahinada dalka Iiraan. Marka in Syria la weeraro ayaa iyaduna xalay waxay noqotay arrin la yaaba oo aanan horay u arag. Waxay sidoo kale ay weerareen dowladda Iiraan xalay xarumaha raadeerada iyo saldhigyada ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalka Kuwait. Waxaa sidoo kale la weeraray dhowr meelood oo muhiim ah oo raadeero iyo qalab ay Maraykanku u yaaleen gudaha dalka Cumaan, weliba kuwa lagula socdo maraakiibta markaynu ka hadlayno gacanka Cumaan iyo kuwa kale ee diyaaradaha lagula socdo iyo gantaalada. Labadaasba burbur xoog leh ayay dowladda Iiraan xalay u geysatay markii laga hadlayo xarumaha ay Maraykanku ku leeyihiin gudaha dalka Cumaan. Sidoo kale waxaa xalay la weeraray fiidkii, sidii aynu muuqaalkanagii horay uga hadalnay, dalka Ciraaq iyo maamulka Kurdida ee dalka Ciraaq. Ayaguna dhowr xarumood oo Maraykanku ay ku leeyihiin ayaa lasoo sheegayaa in burbur xoog leh ay gantaalada Iiraan markaa ay u geysteen. Ugu dambeyn waxaa sidoo kale la weeraray Imaaraadka iyo Qatar. Marka Qatar iyo Imaaraadka iyo meesha loo yaqaano Baxrayn iyo Jordan iyo Ciraaq iyo Syria, aagaayoo dhan ayay xalay cagta marisay dowladda Iiraan. Waxaana la odhan karayaaba waa weerarkii ugu ballaarnaa oo Iiraan ay qaaday tan iyo intii xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan dhex martay ay dhaqan gashay. Marka waxay arrintaasi ina tusaysaa sida xaaladdu ay tahay iyo wixii hadda ka dambeeya in dagaalku uusan lahayn baxad iyo aagag mucayima oo uu noqday dagaal furan. Iiraanna ay ka carootay weeraradii xalay fiidkii Maraykanku ay ku burburiyeen buundooyinkii iyo xarumihii kale ee muhiimka u ahaa dalka Iiraan. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, dagaalku gacanta ayuu ka baxay. Iiraanna waxay markaani bilowday inay aagag cusub ay ku baahdo. Waxyaalaha hadda la filaya inay dhacaan ayaa waxaa ka mid ah in weeraradu ay sii xoogeystaan iyo in Maraykanka iyo Iiraan labaduba ay aagag hor leh ay markaasi ay weeraraan. Lama yaqaana Maraykanku caawa inuu burburin doono korontooyinka iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa isha lagu hayaa kooxda Xuutiyiinta, waxaana suuragala inay Xuutiyiintu ku dhawaaqdo inuu xiran yahay marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Arrimahana waa kuwa isha lagu hayo ama waa aagaga la aaminsan yahay inay colaaddu ku faafi karto haddii colaaddu ay markaasi sii socoto. Inta ayaan muuqaalka bal kusoo koobayaa. Waxyaalihii dambe ee kasoo kordha Bariga Dhexe muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.